Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in milatarigiisu ay wadaan qorshe ay dekad ku meel gaadha kaga dhisayaan xeebta magaalada Gaza, xilli ay Israa'iil ay waddo duqaymaha cirka iyo weerarada axmaqnimada ee ay ku xasuuqayso shacabka Falastiiniyiinta ee reer Gaza. Joe Biden oo khudbad sanadeedkiisii u jeedinayay labada aqal ee baarlamaanka Maraykanka ayaa sheegay in dekedan oo milatariga Maraykanku dhaqso u hirgelinayo ay noqonayso mid ku meel gaadha oo gargaar deg dega loo marsiinayo Falastiiniyiinta reer Gaza ee Yuhuuddu ay ku dhibaataynayaan. Gargaarkaasina ay ka mid noqon doonto cuntooyin, biyo, daawooyin iyo weliba shidaal oo ah baahiyaha ugu badan ee shacabka reer Gaza ay la kulmayaan. Waxa uu sheegay madaxweynaha Maraykanku in dekedaasi ku meel gaadhka aanay noqonayn meel ay fadhi ku yeeshaan ciidamada Maraykanku, balse loogu adeegi doono, buu yidhi, Falastiiniyiinta 2da milyan ka badan ee ku dhibaataysan Gaza, oo markaasina dekedani ay door weyn ka qaadan doonto yaraynta gaajada iyo gargaar la'aanta ka soo yeedhaysa shacabka Gaza. Waxa uu Israa'iil u soo jeediyey in looga baahan yahay inay muujiso doorkeeda oo aanay carqaladaynin qorshahaasi milatariga dalkiisu uu hirgelinayaan. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Maraykanku sheegay in weerarada Yuhuudda ee Gaza ay ku dhinteen dad ka badan 30,000 oo qof oo shacab ah, isagoo hoosta ka xariiqay in dadkaasi ay yihiin kuwo u badan carruur iyo haween aan waxba galabsan. Sidoo kalena aanay dadkaasi ku jirin 30,000 ka badani dagaalyahanada Xamaas, waa siduu hadalka u dhigaye. Wuxuuna Israa'iil u soo jeediyey inay joojiso dagaalka, ayna u dhaga nuglaato baaqyada joojinta dagaalka ah iyo hirgelinta xabajoojin waarta. Dhanka kale, saraakiil ciidan oo Maraykan ah ayaa warbaahinta u sheegay in qorshahan sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgelin doono, walow Israa'iil ay diidan tahay. Waxaana sidoo kale wararka soo baxaya tilmaamayaan in wakhtigan gabagaba ay marayso oo la filayo in la hirgeliyo heshiis xabajoojin ah oo Israa'iil iyo Xamaas wada galaan. Dood iyo hadalhayn xooggan ayaa ka taagan qorshahan Maraykanku ku doonayo in ciidamadiisu ay Gaza ka hirgeliyaan dekad kumeel gaadha. Go'aanka Biden uu ku amray dhismaha dekad kumeel gaadha ayaa yimi kadib markii Qaramada Midoobay ay ku dhawaaqday in macaluul baahsan ay soo waajahday 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah kadib ku dhowaad 5 bilood oo dagaal uu dhex marayo Israa'iil iyo Xamaas. Ilaa hadda qodobo ayaa la isku fahmi leeyahay si xabajoojin waarta loo hirgeliyo. Waxay Xamaas dalbanaysaa in xabajoojintu ay noqoto mid waarta oo rasmiya, Israa'iil ay gebi ahaanba kala baxdo ciidamadeeda Gaza. Sidoo kale Xamaas waxay dalbanaysaa in jeelasha Israa'iil laga soo daayo Falastiiniyiinta ku xidhan, halka Yuhuuddu ay iyaguna rabaan xabajoojintu inay noqoto mid gaaban oo wakhti kugu xidhan, taasoo ugu badnaana 2 bilood. Sidoo kalena Xamaas iyaduna ay soo dayso dadka ay ku qabsadeen weerarkii 7dii Oktoobar. Cabdifataax Xareed, SAAB TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.